Waxa ay iska caabisay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaajta kadib markii uu isku dayay inuu faraxumeeyo. Qisada gabadhani Soomaaliyeed oo saddexdii maalmoodii ugu dambeysay ay hadal hayeen warbaahinta Carabta, wargeysyada iyo majaladaha ka soo baxa Masar ayaa waxa ay qisadani ka dhacday dalka Masar dhammaadkii toddobaadkiina gudbe. Sida ay qorayaan warbaahinta, gabadhani Soomaaliyeed ayaa ka raacday bajaaj meel wadda ah, taasoo kusii jeeday goob ay dan ka lahayd. Kadib markii uu wadihii bajaajtu la aaday gabadha dhul saxaaraa ama meel cidlo ah oo lamadegaan ah, waxa ay gabadhu ka war heshay inay jihadu qaldan tahay, waxaana ay weydiisay sababta uu u marsiinayo meelahana aysan aqoon. Ugu dambeyntii, markii uu la tegay goob cidlo ah, waxa uu bilaabay inuu weerar ku soo qaado, kaasoo isku dayay inuu fara xumeeyo gabadhaasi Soomaaliyeed. Isagoo adeegsanaya mindi ayuu ku yiri erayo aflagaada ah, waxaana ugu dambeyn u suura gashay gabadhii inay ka qaado tooreydii uu watay, taasoo ay kaga sartay ama kaga dhufatay gacanta, waxaana go'ay xidid ama halbowle ka mid ah halbowlayaasha dhiigga qaada. Intii uu usoo cararayay goob caafimaadna uu dhexda ugu geeriyooday dhiigbax dartiis. Gabadhii oo aan ka warhaynin geerida ku timid ninkaasi soo weeraray, waxa ay si iskeed u tagday booliska xaafadda 6da Oktoobar, waxaana ay ku wargelisay inuu jiro nin soo weeraray oo isku dayay inuu faraxumeeyo, kaasoo ay mindidiisii gacanta kaga dhufatay, balse ay boolisku ka qoraan warbixin si ay u baadigoobaan dambiilahaasi una soo taagaan sharciga. Waxaase mar qura lagu baraarugay oo ay boolisku heleen meydki nin mooto ku dhex jira, kaasoo dhiigbax u dhintay. Baaritaan dheer kadibna waxaa la ogaaday in ninku gabadhu sheegaysay uu ahaa, walow ay xabsiga dhigeen gabadha inta laga sugayey ama baaritaanka lagu waday qofka dhintay. Markii uu soo baxay xogta wararka gabadhani difaaca nafeed ku jirtay dishayna ninkii soo weeraray, waxaa warbaahinta Carabta iyo tan Masarba qabsatay hadalhaynta gabadhaasi nafteeda difaaciisay, waxaana loo gudbiyey maxkamad, taasoo ugu dambeyntii qaadiga maxkamadda amray in la fasaxo gabadhani maadaama aysan wax dembi ah lahayn, iyadoo nafteeda iyo sharafteeda difaacaysana ay dishay ninkii kusoo gardarooday. Go'aanka garsooraha maxkamadda oo aad loo hadalhayay ayaa lagu tilmaamay go'aan geesinimo iyo cadaaladi ku laran tahay, waxaana sidoo kale gabadhani Soomaaliyeed oo da'aadeeda lagu qiyaasay 20-ka lagu sheegay inay muujisay geesinimo iyo hal adeyg ay cashar ugu dhigtay ninkii soo hujuumay, khibradna u noqon doonto hablaha kale ee Masar iyo caalamkaba ku dhaqan, halka ay digniin u tahay ayay dhaheen nin kastoo isku daya inuu weeraro islamarkaana fara xumeeyo qof dumar ah.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.